Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegaynaa qeybtan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Etoobiya iyo halka uu wax marayo. Waxaan ogeyn in maalmahan ay jireen dagaallo, inkastoo aysan sidii hore lahayn oo aysan jirin guulo ay sheegteen kooxaha kasoo horjeeda dowladda ee isgarabsanaya, waa TPLF iyo weliba kooxda ama jabhadda Oromada ee hubaysan ee OLA. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa iyo macluumaad la xiriira dagaalo culus oo socda iyo weliba ciidamada isgarabsanaya oo sheegay in ay Addis Ababa kusii ama u ruqaansaneen dhanka iyo Addis Ababa. Waxaa sidoo kale aan eegi doona, haddii Eebaha wadda la ogolaado, wadahadalada waanwaanta iyo dhexdhexaadinta ay wadaan qaar ka mid ahaa dowlado iyo weliba ergooyin doonaya inay u kala dabqaadaan dhinacyada ku hardamaya ama gulufka uu ka dhexeeya ee Etoobiya ku dagaalamay. Arrimahaasi oo dhan waxaa soo isha soo mariyey Guulad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado. Guuladow, soo dhowow. Bal dagaalkii Etoobiya oo hadda sanad iyo maalmo socda, halkeebuu hadda wax marayaa?
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasheenana waan salaamayaa, salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasi kadib, dagaalkii Etoobiya weli halkiisiibuu karkarayaa. Guud ahaanna xaaladda dalka Etoobiya sidii bay u cakiran tahay. Haddii aynu ka horeyno xogta dagaalada iyo goobihii ugu dambeeyey ee hadda lagu loolamayo, waxaynu ogeyn in lagu soo kala baxay Deseya iyo Kombolcha iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan oo lagu soo kala adkaaday, halkaana dagaalkii uu kasoo tegay. Hadda furin labaad ama dhufays kale ee ciidamada Etoobiya ee deegaamadaasi laga saaray ay ka samaysteen deegaanadan lagu kala magacaabo Ataya iyo sidoo kale Debre Birhan. Hadda waxaa laleeyahay dagaalka xooggiisu wuxuu ka socdaa deegaankan Ataya oo ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta dagaalada inta ugu culusay ay ka socdaan. Haddii ayna kaba cusleen kuwii Dhaseeye ka dhacayna ay ku dhow yihiin wixii laysla soo maray halkaas. Waxaa laleeyahay halkaas Ataye, deegaankaas hadda lagu dagaalamayo, wuxuu ka xigaa waqooyiga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya looga arrimiyo. Masaafo ahaanna wuxuu u jiraa 270 kilomitr oo keliya. Magaaladan hadda lagu dagaalamayo ciidamada Etoobiya waxaa laleeyahay iyo maleeshiyaadka kale ee la socday Amxaaradaba waxaa laleeyahay dhufaysyo adag bay ka samaysteen oo aad bay rabaan inay u difaacdaan. Dagaalada inta ugu culusina halkaasay ka socdaan. Ciidamada huwanta ah, huwantu dowladda dhexun baynu markii hore ku ogeyn inay huwan wadatee.
Dhinaca kalena huwan baa jirta.
Hadda markii laysla soo dhaafay Dhaseye, laysla soo dhaafay, huwan wax la yidhaahday TPLF hadda ku howlgelaysaa oo jabhaddii Oromada oo Ilaahay tiro uun ku mashaqeeyey, laakiin tayo badan marka hore aan lahayn, yay garab fiican ka heleen ciidamadaas huwantu. Marka waxay u dhaqaaqeen hadda dagaaladan hadda ay ka wadaan magaalada Ataye. TPLF keliyana ma aha, ciidamo badan oo aada u badan oo waxay heleen Oromo ah. Hadda deegaankaasa marka si rasmi ah loogu dagaalamaya.
Ataye marka xaggee ku taallaa Addis Ababa? Masaafo intee lag buu jirtaa?
Horena waa u sheegay, 270 kilomitr keliya u jirtaa, dhanka waqooyi yayna ka tahay caasimadda dalka Etoobiya looga arrimiyo. Afhayeenka kooxda TPLF oo la hadlay warbaahinta caalamka wuxuu yidhi waxaynu bilownay oo hadda si toosa u bilowday howlgalkii ugu dambeeyey oo aynu rabno inaynu ku qabsano caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Wuuna bilowda howlgalkaasi, hadda wuu socdaa. Waxaa kale uu leeyahay Addis Ababa dhiig kuma daadan doono, dadka degan ee magaalada caasimadda degan annaga nagama soo horjeedaan, xukunka inaanu la wareegno wax afgembinana uma soconno, laakiin Abiy Axmed inaan khatartiisa meesha ka saarno yaan u soconnaa. Nimankan horta Tigreega inaad taqaaniya in kale ma ogiye, markay ku soo gelayaan wax ka khayaano badan Ilaahay ma abuurin. Waagii hore ee 91 ay deegaanka qabsadeen ama Etoobiya qabsadeen, deegaankeenana ay qabsadeen, waxay noo yimaadeen iyagoo aada u tira yar oo ciidamo Eritreyaanu kaabayaan oo surwaallo gaagaaban xidhan oo intay timuhu ku baxeen rafaasan oo injir leh.
Marka gaagaabtii iyo injirle iyo waxbay Soomaalida waa wax magacya bixin og yay dhihi jireen. Marka markay yimaadeen iyagoo baahan, haddii maalinkaa xitaa laga hortegi lahaa oo dadka qabiilada ah ee qoryaha iska haysta ee deegaanada reer baadiyuhu oo nin walba intuu qorigiisa qaatay uu ka hortegi lahaa, dhagaha lagu dhufan lahaa. Laakiin waxay yidhaahdeen ilmo jabarti, waxay ogyihiin Soomaalida inay qabyaaladda aada ugu fiican yihiin. Waxay dhaheen ilmo jabarti baa nala dhahayo, xagga buuraleydan ka nimido, qaraabaan nahay, waxaan idiin wadnaa nabad iyo barwaaqo. Hadda Getachew Reda wuxuu leeyahay Addis Ababa ku daadan maayo, dadkuna annaga nagama soo horjeedo, inaan xukun qabsanana uma soconno. Hadduusan u soconin maxaa laga doonayaa bahasha oo la isugu tegay? Marka si guud nimankii TPLF ahaa waxay isu diyaarinayaan oo ay sheegayaan in ay ugu dambeyn go'aansadeen inay howlgalkii qaadaan oo ay gudaha caasimada dalka Etoobiya looga arrimiyo galaan. Waxayna u jiraan 220 kilomitir, dhowr jaho oo kalena way kaga soo socdaan. Saameynta dagaalada ka dhalatay waxaa la leeyahay 200, 370,000 oo barakacayaal ah oo kasoo barakacay deegaanadii lagu dagaalamay ee Kombolcha iyo Dessie waxay hadda ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Debre Burhaan ay ku sugan yihiin oo qaxooti ku yihiin. Dowladduna way u diiday inay Addis Ababa soo galaan oo dhanka Addis Ababa ay nafta ula soo cararaan, iyaduna halkaasay nafta kula dhuumanaysaa. Saameyn badan baana ka dhalatay oo aad dadku uga dayrinayaan arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya. Xaalad degdega waa tii waddanka iyadana la geliyey oo wax badan ay dowladdu xadiday, isla markaasina awoodo dheeri ay isa siisay. Hay-adihii gargaarka bini'aadanimada ka shaqeyn jiray ee qaylqayli jirayna iyaga warkoodba ma yaalo, iyo diblomaasiyiintiiba warkoodba ma yaalo. Waxaa la yidhi baabuurka gadaal ka fuula, dadka shacabka aad la mid tihiin. Hadda wax xitaa u hadla dadka qaxootiga ee meesha ku rafaadsan iyo hay-ad warkeedu Etoobiya saaka ka qormayo midna ma jirto. Marka si guud xaaladii dagaalku halkaasay maraysaa, sidaasaa la isugu dhiila dhaansaday. Gulufka ugu dambeeyeyna TPLF u sheeganaysaa, dowladduna difaacyo adag ilaa iyo Addis Ababa buurihii ku hareereysnaa ay ka qodatay. Dadku ay iska daba qaxayaan oo deegaanada hadda lagu dagaalami doono laftirkeeda inay dad badan ka qaxi doonaan baa iyadana la qiyaasayaa. Marka xaaladaasu sidaasay u cakirantay.
Waa hagaag, Gulado, aada u mahadsan tahay. Waxaan ogeyn dagaalka wuu socdaa weli oo dhinacyadu aad bay u hardamayaan oo midba mid kale wuxuu doonayaa inuu afka ciidda u diro. Dowladdu ma ka hasha howlgalladan ugu dambeeyey iyo qaabka ay wax wajahayso?
Dowladdu way ka hadashay. Waxay tiri wadahadallada waan ogola, wadahadaladii dib bay u ogolaatay halka TPLF looga caanlaayay. Waxaa kaloo jira isku daygii ugu dambeeyay beesha caalamka, ugu yaraan 16 wadan, Maraykanka iyo Norway iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Canada iyo Australia, wadamo badan ay isku dayayaan in miiska wadahadalka la isugu keeno labadan kooxood lana badbaadiyo caasimadda inuusan dagaal ka dhicin. Obasanjo, ergeyga Midowga Afrika ee arrimaha bariga, ahna madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, shalay wuxuu gaadhay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, wuxuuna ka ambabaxay magaalada Addis Ababa oo Abiy Axmed bay halkaa isku sii arkeen. Markuu xaggaas tegey wuxuu la kulmay Debretsion Gebremichael, madaxweynaha deegaanka Amxaarada, iyo saraakiishii kale ee TPLF ee halkaasi ku sugnaa. Waxay ka wada hadleen, sida warbaahintu ay sheegaysa, inkastoo aan xog faahfaahsan laga haynin, bal qaabkii loogu qancin lahaa kooxdan TPLF ta miiska wadahadalka inay timaado iyo in la wada hadalsiiyo dowladda dhexe iyo iyaga. Dowladdu way hadashay oo waxay sheegtay, dowladda dhexe Ethiopia way hadashay oo waxay sheegtay in ay ka warsugayso ergeygan arrimaha bariga Afrika ee loo diray Maqale ee nimanka hadda ku maqan ee ergada ah, bal waxa uu ka keenay inay ka warsugayso, aadna u rajaynayso in wax fiican uu ka keeno, maadaama uu xaalku ku ciirciirsan yahay. Ridwaan, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, warfaafinta aan idhaahdo, yaa hadlay oo isagu sidaa u sheegay in ay dowladda dhexe ay ka warsugayso ergeygan loo diray Maqale ee ku maqan. Sidoo kalena dowladahan 16-ka gaadhaya ee ku maqan, ku baaqayaan idhaahdee wadahadallada, iyaga laftirkoodu ninkan unbay siinayaan iyaguna muhiimad ay siinayaan oo aada looga wada warsugaya, lagu cadaadinaya labada dhinacba bal sidii ay miiska wadahadalka ugu iman lahaayeen. Dowladdu waa tii aan ogeyn xaalad degdeg ay ku baaqday, dagaalla waa tii ku baaqday. Sidii dagaal loo sugayey iyo in nimankii dib loo soo jafo Tigreega ahaa, dowladdu Deegaanadii kala duwanaa ee dalka Ethiopia oo dhan dibadbaxyaa ka socda weli. Anigu duulaankii ay la sugayay ay ku hanjabaysay inay qaadi doonto ee maqalo lagu soo aasi doono TPLF oon lahaa goormuu dhici doonaa, wuxuu noqday dibadbax markii ugu dambeysayna Amxaar nin intuu ka dhex kacay fanaana ee ka soo jeeda qowmiyadahan kale Ethiopia uu yidhi war nabad Nabad la qaato.
Alla qaato. Aad iyo aad.
Marka howlgalkii ay dowladda ka sugaynayna dibadbaxyuu noqday. Xaaladii degdega ahaydna weli sidii bay u taagan tahay oo meel lagu qaaday iyo wax iska bedelay weli laynooma sheegin.
Aad iyo
Hawshiina jugjug meeshaadii joog bay taagan tahay.
Aad
Haddii aan ataya hadda yaa laysla marayaaye aan xagga laga aadinna, halkaasay weli ka burkicinaysaa.
Waa tahay gurida su-aasha ugu dambeysa, dagaaladu laba aag bay aada ugu culus yihiin, waa dhankan deegaanka Axmaarada iyo dhankan Canfarta. Canfarta mille aagga aadka la isugu hayay oo dowladduna ay aada u difaacanayso, ciidamo badanna ay geysay, TPLF na ay dooneysay inay gacanta ku dhigto maadaama dhuuntii iyo halkii dowladda wax usoo marayay uu yahay. Iyada maxaan ka xog ka haynaa dhaqaaqyadii iyo dagaaladii cuslaa ee meelahaas ka jiray?
Dhanka Canfarta iyo Mille TPLF-ta dhagaha lagu dhufto waa lagaga gacan sarreeyaa. Way isku dayday inay qabsato, duulaan xooggan bayna ku qaaday. Laba jihayna u dhaqaaqeen markii ay Dhiseeye kasoo dhaqaaqeen oo dhankan Addis Ababa iyo dhanka Canfarta gudaheeda. Marinkan horta waa marin muhiim ah, waa dhuuntii Ethiopia. Haddii ay qabsadaan waa culays kale iyo balaayo kale oo dowladdii usoo hooyatay. Haddiise lagu jebiyo ama laga difaacdo sida hadda looga difaacanayo, iyadana waa jab iyaga soo gaadhaya iyo wax ka go'aya iyo qorshihii ay ku socdeen, xawaarihii ay u rabeen oo uusan u gaadhaynin sidii ay u rabeen. Marka meeshaas jilibkaa loo laabay, looma cararin. Iyaduna way ogtahay, aan u malaynayaa dowladda dhexe inay naftii meesha kaga jirto oo dee intii yarayd ee iidaanka ahayd meesha ay kaaga soo gelaysay haddaad ka soo cararto adaa cirka roob ku og.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dowladdu jilibka u aastay. Waxaan arkayay sawirro lasoo gelinayay social media, ciidamada Etoobiya say godad ugu jireen oo godka ugu jireen, iyagiyo godka isu ekaadeen oo nimanka diifta iyo rafaadka ka muuqda Aada yaabayso.
Aad yaabayso. Waa nin naftiisa difaacanaya wey.
Dee waraabadaaleyba dirirtiisaa loo tagaa inay hadda ka tahay yaan u malay. Kooxda TPLF-na tallaabo way rogi la'da. Ugu yaraan 20,000 oo askari inay uga dhimatay baa la sheegayaa deegaankaasi oo ay aada lugta ugu siibteen oo aysan arag iska caabin noocaas oo kale ah. Marka laba daran mid dooraa u taalla, inay soo cararaan
Iyo naftooda difaacaan.
Naftooda difaacdaan iyo in Addis Ababa laftirkeeda waa lagu sii socdaa, iyada laftirkeeda in la difaaco. Marka ma Addis Ababa bay difaaci doonaan oo ay xooggooda isugu geyn doonaan, mise halkan iyo dhuuntii bay isugu geyn doonaan? Waa hawl adag oo u taalla oo waa laba daran mid dooro dowladda dhexe. Marka inahaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada Etoobiya. Wixii warar iyo macluumaad ama xoga ee kusoo kordha halka uu wax marayana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Eebbaha wadilo ogolaado. Nabadgelya saaxiibayaal.